Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xog iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan khasaaraha dagaalkii Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare, dowladda Kenya oo arrin halis ah oo ay Soomaali ay ku le'deen ka bilowday dhanka xuduudda, Madaxweyne Farmaajo oo war cusub ka soo saara dagaalka Ceel Afweyn, maxay warbaahinta Geni ka tiri socdaalkii Muuse Biixi uu ku tegay magaalada Conakry, 15 muwaadiniin u dhashay dalka Kenya oo la sheegay in lagu addoonsado Soomaaliya, Somaliland oo war cusub ka bixisay dacwaddii BBC-da, Khayre oo ku baaqay adkeynta nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, iyo macluumaad ku saabsan dowladda oo sheegtay inay soo qabatay dad dilal ka mareegaya magaalada Muqdisho. Intaa waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Waxaa shilay dagaal culus oo dhex maray ciidamada jabhadda uu hogaaminayay Korneyl Caare iyo ciidamada Somaliland. Dagaalkaasoo ahaa mid aan waxba la isu reeban, islamarkaana ciidamada Somaliland ay weerareen fariisimo ay lahaayeen jabhaddaasi oo ku yaala deegaanka Biyogaduud iyo deegaanka Dhoob ee bariga gobolka Sanaag, ayaa lasoo sheegaya inuu ka dhashay khasaare xoog leh oo labada dhinac soo gaaray. Sida la xaqiijiyay, afar ruux oo dhinacyada dagaalamaya ayaa ku dhintay, lix kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray dagaalka culus oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare, kuwaasoo ka dhacay deegaanka Dhoob oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland ee ka baxay deegaanka Yube oo ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo uu ka socday buuraleyda magaalada Ceerigaabo, balse xilliga la weerarayay ay ku sugnaayeen deegaanka Dhoob. Dadka dhinta ayaa sida la sheegay waxaa ku jira saddex askari oo ka tirsan ciidamada, halka meydka hal ruux oo kalena laga helay dhufays ay banneeyeen ciidanka jabhadda Korneyl Caare, iyadoo difaacu ku jiray maadaama ciidamada Somaliland ay weerar ay qaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhaawacyada lixda ruux ay ka kala tirsanaayeen labada dhinac. Waxay wararka intaasi ku darayaan in jabhadda Korneyl Caare laga qabsaday gaari nooca dagaalka ah oo god kaga dhacay iyo saddex askari oo saarnaa, sida macluumaadka lagu helayo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa bandow kusoo rogtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ah mid degan, iyadoo oo shalayna sidoo kale ay deganeed marka laga yimaado rabshadihii halkaasi ka dhacayay. Xiisada gobolka waxay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana socda dadaalo lagu doonayo in arrimahaasi looga hortago. Xogay iyo macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan aan eegno dowladda Kenya oo arrin halis ku ah Soomaali badanna ay ku dhinteen ay ka bilowday dhanka xuduudda ah. Muddo 48 saac gudahood ayaa waxaa xuduudda Soomaaliya la wadaagta dalka Kenya ku dhintay ugu yaraan shan ruux, waxaana ku dhaawacmay 11 kale, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacaba. Dadka ayaa ku dhintay miinooyin dhulka la geliyey oo ku qarxay gaadiid ay saarnaayeen, waxaanay u badan yihiin haween Soomaaliyeed oo ka ganacsada gudaha dalka Kenya, kuwaasoo degan gudaha dalka Soomaaliya. Haweenkan ayaa kuwa ka ganacsada caanaha iyo qoryaha la shido, waxaana la sheegay inay isaga gudbayeen magaalooyinka dhanka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo sidoo kale gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dowladda Kenya ay miinooyin badan ay ku aastay masaafo dheer oo isku xidha xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaa socda dadaala dad Soomaaliyeed loogu wargelinaya inaysan gaadiidka ku marin xuduudda labada dal, maadaama ay ka buuxaan miinooyin ay ku aaseen ciidamada dalka Kenya. Militariga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in miinooyinkan ay isaga difaacayaan Al-Shabaabka soo gala gudaha dalkooda. Macluumaadyo kale oo la helayaan waxay sheegayaan in Al-Shabaab dhankooda miinooyin badan dhanka wadada ay ku aaseen. Arrintan ayaa loo arkaa in halis ay ku tahay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo degan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari oo Soomaalida ay degan tahay, islamarkaana halkaas ay ganacsi xoogle ay ku leedahay. Kenya oo Soomaaliya kula jirta muran ay ka gelisa dhanka biyaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay tacadiyada iyo dhibaatada ay u geystaan dadka shacabka ee ku nool gudaha dalkeeda iyo kuwa ka gudba dhanka xuduudda ee galaya gudaha dalkaasi Kenya. Markana macluumaadka ah ay warbaahinta Geni ay kasoo saartay safarkii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Conakry. Warbaahinta dalka Geni ayaa markii ugu horreysay ka hadashay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay caasimada dalkaasi ee Conakry. Shabakada lagu magacaabo Media Gani ayaa waxa ay ka mid tahay warbaahinta dalka Kenya, waxaana ay sheegtay in socdaalka Madaxweyne Biixi uu ku tagay dalkaasi ay horseeday in shacabka reer Somaliland si weyn ay u sharfaan calanka wadanka Geni iyo Madaxweyne Alpha Conde oo sawiradiisii la suray wadooyinka waaweyn ee caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kaloo ay xustay shabakadu in shacabka Somaliland ay si weyn ay u bogaadiyeen Madaxweyne Conde iyo shacabka reer Geni oo madaxweynahooda si meeqaam sare leh loogu soo dhaweeyey caasimada dalkaasi ee Conakry.
Jamhuuriyadda Geni iyo Somaliland ayaa xiriir cusub yeeshay kadib socdaalkii Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo la filaya inay yeeshaan iskaashiyo kala duwan oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, sida macluumaadyada lagu helayo. Waana markii ugu horreysay oo warbaahinta dalka Geni ee arrimahani wax ay ka qorto. Markaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo warbixintii uu ka soo saaray dagaalada Ceel Afweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn waxauu ka tacsiyadeeyey shaqaaqada iyo colaadaha dadka walaalaha ee waxyeeladii kasoo gaartay ee ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha waxaa tacsiya u diray ehelada iyo qaraabada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay ee diriirta ay dhex marayso, waxaana ku tilmaamay diriirta inay tahay mid macno darro ah, waxaana dadka dhaawacmay Allo ugu baryay inay deg deg caafimaad u helaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu baaqay madaxda Somaliland, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhallinyaradaba inay u istaagaan joojinta diriirtan soo laalaabatay ee dhibaatada ku ah aayaha deegaanka. Diriirtan aan ku salaysnayn qiimaha ee dhex maraya dadka walaalaha waa in si deg dega loo joojiyaa. Qarnigan inuu u daato dadkeena dhiigooda daaqsin iyo waraab dartood, iyada oo dhulkooda uu intaas uu baaxad la eg yahay, waa arrin aanu qaadan karin damiirka fayow, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xasuusinayaa dadka deegaanka Ceel Afweyn xigtanimada, xiriirka iyo xididada qotada dheer. Sidoo kalena waxa uu sheegay in lagu guda jiro bilihii barakeysnaa ee diinta Islaamka ay siisay xurmada gaarka. Markana dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in 15 ruux oo kalluumaysato Kenyaana xoog lagu kaxaysta, islamarkaana ay u shaqeeyaan doon kalluumaysi oo laga leeyahay Soomaaliya. Guddiga kalluumaysatada dalka Kenya ayaa sheegay in 15-ka nin gacanta lagu dhigay, si qasab ahna loogu shaqaalaysiiyey iyagoo aan la siinin wax lacaga. Beta Makena oo ka mid ah guddiga u dooda xuquuqda kalluumaysatada dalkaasi Kenya ayaa sheegay in kooxda doonta saaran ee Soomaalida ay ku hubaysan yihiin rasaasta noocyadeeda kala duwan, islamarkaana sida addoonka oo kale ay ugu shaqaystaan kalluumaysatada Kenyaanka ah. Master Beta ayaa sheegay shaqaalaha Kenyaanka inay ku jiraan halis looga baahan yahay in lasoo badbaadiyo, isagoo ugu baaqay dowladda Kenya inay qaado tallaabo lagu badbaadinayo. Waxaa intaasi oo ku daray in muwaadiniintan lagu shaqaysto saacado badan maalintii, haddii ay diidaanna loo adeegsada cabsigelin, maadaama dadka ku shaqaysta ay hubaysan yihiin. Ma uusan sheegin halka lagu hayo, meesha laga qabtay iyo waqtiga la qabsaday toona. Hase yeeshee waxaa warbaahinta dalka Kenya u xaqiijiya dhacdadan. Markana Somaliland waxa ay warbixin cusub ee kasoo saartay dacwadii dhanka BBC da. Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi a uga hadashay dacwadda ay muwaadiniinta reer Somaliland ay ka gudbiyeen laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in idaacadda BBC du ay ka baxday dhexdhexaadnimadii ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, islamarkaana ay u gudbiyeen warqado cabasho ah. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay BBC da inay ku eedeynayaan inay noqotay idaacad laga leeyahay magaalada Muqdisho oo hal qoys ay iska leeyihiin, taasoo uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka dhawaajiyay in BBC da ay hore ay dacwadda ugu gudbiyeen muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska. Waxaa intaasi uu ku daray qoraal dheer oo cabasho ah inka wasaarad ahaan ay u qoreen, isagoo arkay qoraaladii reer London ee muwaadiniinta halkaasi ku nool ee cabashada ay kaga gudbiyeen Somaliland. Ma jiro wax war oo dhanka BBC da ilaa hadda ka soo baxay. Markana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo kala duwan wuxuu la qaatay qeybaha kala duwan dhallinyarada iyo odayaasha ku dhaqan labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha la qaatay bulshada ayaa looga hadlay xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan guud ahaan horumarinta deegaanka. Ra-iisul wasaaraha oo dhammaan dhinacyada uu maanta kulanka la qaatay ku bogaadiyay hanaanka wanaagsan ee xasilinta magaalada Gaalkacyo ayaa kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada saran ee u qaadaan midnimada, wadajirka iyo adkeynta ammaanka. Shalay ayaa ra-iisul wasaaraha magaalada Gaalkacyo waxa uu ka dhex dhigay hoyga nabadda iyo qayb ka mid ah mashruuca nabadeynta magaalada Gaalkacyo si loo horumariyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka, laguna soo gogol xaaro horumar ballaaran oo ay ku tallaabsadaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Markana ciidamada amniga ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen banaanka magaalada Muqdisho, waxaana gacantii ku dhigan xubno ka tirsan Daacish oo maleegaya qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo lagu waxyeeleeya dadka shacabka ah, sida taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegeen. War kooban oo kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Hay-adda ayaa waxay sheegtay inay soo qabatay afar ruux oo laba ka mid ah ay sheegeen in ay la shaqaynayeen shirkad ganacsi oo aan magaceeda la sheegin. Howlgal hay-adaha amniga ay ka fuliyeen banaanka Muqdisho.
Waxaa gacantay kusoo dhigeen laba dhagarqaba oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, iyaga oo maleegayay dilal ay la beegsanayaan dadka shacabka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda. Waxaa kaloo hay-adda ay soo bandhigtay bambaanooyin iyo bastoolado oo ay sheegeen inay yihiin kuwii adeegsanayeen dadka falkaasi lagu soo qabtay, sida hay-adda ay soo bandhigtay. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.